Inti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay eedeymo la xiriira bixinta shatiga kalluumaysiga oo wasaaraddaasi loo soo jeediyey. Guddiga fulinta xisbiga mucaaradka AUCID ee Somaliland ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlay. Maamulka gobolka Banaadir iyo Sheekh Kenyaawi ayaa shaaciyey in maalinta Jimcaha ee soo aadan magaalada Muqdisho lagu qaban doono muxaadaro weyn. Xukuumadda Jabuuti ayaa qaabishay wafdi ka socday qaaradda Afrika oo u kuurgalayay siyaasadda maamulka goboleedka ee Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka. Dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay badbaadinta kooxaha Xuutiyiinta ama Kurdiyiinta waddankaasi ka dagaalama. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa iska fogeeyey eedeymo la xiriira bixinta shatiga kalluumaysiga oo wasaaraddaasi loo soo jeediyey. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay. Warbixinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga jawaabay eedeen loo jeediyey wasaaradda kalluumaysiga, taasi oo ku saabsaneed in heshiis qiimihiisa uu aad u hooseeyo ay wasaaradda kalluumaysiga shatiyo ugu siisay shirkado iyo maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalalka caalamka, kuwaasi oo ka kalluumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi ay wadagaleen wasaaradda kalluumaysiga iyo maraakiibta shisheeye ayaa waxa uu dhigayey in maraakiibtaasi ay xeebaha dalka ay ka gurtaan kalluunka loo yaqaano tuunaha.
Waxaa jirtay inaan shatiyo siinay company Chinese ah oo watay maraakiib ka kooban 31 markab. Waa jirtaa arrintaasu. Waa maqlayay ayaamahan WhatsAppyada message la isugu gudgudbinayo, daduna aan isleeyahay ama qaarkood xog ma hayaane wuxuunbay iska qaarkood xog ma hayaane wanaag bay ula jeedaan inay is idhaahdaan bal ilaaliya badda Soomaaliya inaan lagu xadgudbin. Qaarna ay ujeedooyinka leeyihiin oo aan aaminsanahay inay yihiin dadkii Soomaaliya badaheeda uga kalluumaysan jiray sida sharci darrada ah oo ka soo horjeeda in si sharci ah looga kalluumaysto, si markaa iyaga ama loo soo qabto ama ay meesha uga baxaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ka jawaabay su'aale ay warbaahinta weydiisay, taasi oo ku saabsanaa in wasaaradda ay shatiyo siiso maraakiibta jariifka sharci darrada iyo xaalufinta ka sameeya xeebaha dalka Soomaaliya.
Adeer, waa kuu sheegay inaanay dee maraakiibta xaalufisa ahayn. Maraakiibtanu maraakiibta badda xaalufisa oo trawlerska loo yaqaano, ama deep trawler ha noqdo ama mid trawler ha noqdo, in sharciga aanu ku maamulo wasaaradda kalluumaysiga oo baarlamaanka federaalka ay baaskareeyeen waa ka mamnuuc in shati la siiyo, aan anagu shati siino. Marka maraakiibta wax xaalufisa anagu shati ma siin karo, kumana jiraan kuwan. Maraakiibtana waa maraakiib loogu talagalay inay tuunada qabsadaan, waana nooca loo yaqaano longlinerska. Saad u ogtahayba, nasiib daro xeebaheenna waxaa looga cararay ama badaheenna budhcadbadeed. Arrintaasaa waxay sababtay in ciid sharci darro raadinaysa mooyaane oo maraakiib aan ku jirin caymis niman wata oo sharci darrada ka shaqaysta oo ay u badan yihiin waddamadan deriska ah. Waxyaabaha lala yaabo haddaan ka gudbo arrintaas waxaa ka mid ah oo aad aada ula yaabaysid, mar kasta badaha Soomaaliya waxaa ku jira wax ka badan 300 oo markab oo sharci darro ah oon cid laysan ay ka haystaan ama shati ka haystaan aanay jirin. Marka in dad badan oo arrimahan war u haya ay shaqo ka dhigtaan oo ka qayliyaan, qaar baa la siiyey shati oo si sharci ah oo daah furan oo adduunkao dhammi og yahay lagu siiyey, kuwii sharci darrada ahaana kama qaylinayaan. Waa dad uun kolley ujeedooyin gaara badankoodu le, laakiin waxaan ka qancinaynaa dadka iyagu Soomaalinimada u fakeraya oo aan xog dhaba haynin.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Somane. Haatanna Hargeysa. Guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa sheegay inay xilkii iyo xubinnimadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ay xilka ka qaadeen. Mas-uulka la sheegay in xilka laga qaaday ayaa dhankiisa sheegay inuu kol hore iska casilay xilkaasi. Waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa magaalada Hargeysa warkaa inoogu soo diray.
Guddiga fulinta iyo guddiga anshaxa ee xisbiga mucaaradka UCID oo maanta shir iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxay daboolka ka qaadeen inay xubinnimadii iyo xilkiiba ka xayuubiyeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxaana warbaahinta u sheegay in xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi laga eriyay Cabdinaasir Buuni, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID.
Shir guddiga fulinta ee xisbiga UCID iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, waxa ay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaba kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ku-meelgaadhka ahaa ee xisbiga UCID. Kadib markii ay dhegaysteen guddida fulintu, markii ay dhegaysteen soo jeedintii guddida anshaxa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedintaas, waxa ay guddida fulinta ee xisbiga UCID si aqlabiyad ah ku go'aamiyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Master Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Geesta kale, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo isaguna warbaahinta qaybo ka mida kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu isagu iskii isku casilay ee aanay eryin xisbiga mucaaradka UCID guddigiisa fulintu, ugana tegay xisbigaasi markii uu ka dhex shaqayn waayey sida uu sheegay fikirkiisa.
Waa dhaboo dee waanu iska casilay. Waxaan u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga daraad. Shalay buu igu yidhi inaan kaa aqbaliyo in kale waxaan kala tashanayaa hoggaanka. Shalay markaa shirkii madaxtooyada dhacay oo dee xisbiyadii layskugu yeedhay, kadibna waxaanu ballannay saaka. Markaa saaka dee ballantii aanu ballannay waxay dee ahayd uun in dee xisbigaiga aqbalo. Markaa dee wuxuu igu yidhi, Cabdinaasirow, anu qofka iga tegaan ugu necebahe, ha iga tegine, iska joogo, xataa hawlihii xisbigaba iskaga fadhiiso. Laakiin wuu ka tegey, saxaafadda ha ii marinin. Markaa dee go'aanku waxuu daanu iga soo fulay, waxaana ku kala aragti duwanaanay oo iscasilaadda ida keentay inaan xilkii iska casilo. Waxaanu guddoomiyaha ku kala aragti duwanaanay iyo dee inamada kale jooga xisbigaba qaabkii uu hadlay maalintii dhaweetay uu yidhi Somali ajenda aan Somaliland ahayn buu wadani leeyahay. Ereygaasi erey meesha qabta maahayn. Waxaynu rabnaa dalkan meel baa laga soo qaaday, dalkan waa laysku yayabayaa, farba farta kalea lagu kabayaa, wada joogeenna qiimo leh. Marka xisbi 40% helay marka la yidhaha ajendaan Somaliland ahayn buu leeyahay, dee wixii dagaalada sokeeye ka dhaceen. Aragtidaydii markaa waa laygu ceebsaday. Dee marka lagugu ceebsadana berrina waxaa iman doonta wax kale.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa si wada jir ah u shaaciyey in maalinta Jimcada ee soo aadan magaalada Muqdisho lagu qaban doono muxaadarada Cafi Walaalka, taasi oo uu qabanayo Sheekh Kenyaawi. Waryahayga Cumar Maxamed Somane ayaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo galabta casir liiqii ay xarunta maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, waxa ay si rasmi ah ugu shaacinayeen in maalinta Jimcaha oo ku beegan 18-ka bisha Janawari xarunta garoonka kubadda cagta Stadium Conis lagu qaban doono kulandiimeedkii ku saabsanaa Cafi Walaalka oo uu qabanayo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Basma Caamir Cumar Axmed Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo ugu horeyn hadalka qaadatay, waxa ay shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu qayb libaax leh ka qaadanayo qabashada kulandiimeedka Cafi Walaalka oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu ku qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan u sheegno muxaadaradii sharafta laheyd ee qiimaha laheyd ummadda Soomaaliyeed u wada baahnaayeen inaan aclaaminay annaga iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo wasaaradda isboortigaba, inaan bulshada siday shiiqa ee u wada arkaan eena ugu faa'iidaystaan wanaagga oo tabinayo, inaan calaamadeynay in lagu qabanayo 18-ka bisha maalinta Jimcaha garoonka weyn ee Isbartiiwa Stadio Conis.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa isaguna shaaca ka qaaday inuu u mahad celinayo kumanaanka dadweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu soo baxay Jimcihii lasoo dhaafay kulankii uu ku qaban lahaa howlka Sahlay magaalada Muqdisho, balse uu shaaca ka qaaday in goob ka ballaaran xaruntaasi oo ah garoonka kubadda cagta Kunis maalinta Jimcaha, hadduu Ebraale ka noqdo, oo 18-ka bisha ku beegan uu ku qaban doono kulan diimeedka ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Kenyaawi ayaa u mahad celiyey bajaajleyda ka shaqaysa gudaha caasimadda dalka, kuwaasoo si mutadawacnimo u qaadayay dadka doonaya in muxaadaradiisa ay ka soo qayb galaan, waxaana uu sheegay in gawaarida BL-ka ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada ay ku daydaan bajaajleydaasi.
Markii la ii sheegay in shalay qof walboo socdaa guryaha ka soo baxay muxaadaradii imanayay inay qaadayeen, free-n ay ku qaadayeen. Xaggeed u socotaa? Cafi Walaalka, muxaadaradii Sheekh Kenyaawi soo fuul. Aad baad u mahadsantihiin. BL-ada magaaladana waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ku darsamaan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadweynaha, BL-ada dadweynaha, kuwa gaadiidka dowladda, bajaajta, Allah idin barakeeya, maalinka Jimcaha ah ee sidii laynoo cilaamiyey casarkii in aroortii ilaa iyo casarkii aad dadka u daadguraysaan Stadium Conis oo aad free ku qaadaan. Maadaama aan qaylinayo codkaygaas Ilaahay dartii aan u qaylinayo, waxaynu u soconnaa cafis iyo midnimo ay tahay in idinkuna qaybtiinna aad ka qaadataan. Walaalkiinoo idin martiyaan ahay, aad dadka free guryahooda uga soo qaadaan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Somane. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda Jabuuti ayaa maanta magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ku qaabilay wafdi ka socday qaaradda Africa oo halkaasi u tagay in ay qiimeyn ku sameeyaan ama ay qiimeeyaan qiimeyn ku aadan dhinaca siyaasadda maamul goboleedka dalkaasi Jabuuti u tagay halkaasi. Waryahayga Xuseen Cumar oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulanka maanta gudoomiye wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa waxa kulan qayb ka ah qiimeynta horumarka Afrika, waxaana kulankan kusoo booqday halkan oo goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddiga ka socda MAEP ee qaaradda Afrika. Wafdiga Midowga Afrika ka socday, gaar ahaan guddiga qiimeynta horumarka ee qaaradda Afrika oo horkacayso Professor Fatma Zohra Kardaja, waxaa maanta ay soo booqdeen ugu horreyn wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti. Waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa halkaasi ay ka qayb qaateen kulan lagu gorfeynayo horusocodka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan siyaasadda maamul goboleedka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigaasi waxaa kadib ay booqdeen xarunta wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaana kadib ay booqdeen xarunta wasaaradda miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas kusoo dhaweeyey wasiirka miisaaniyadda ee dalka Boode Axmed Roble. Gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Boode Axmed Roble iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay nuxurka wafdigaasi ka socda Midowga Afrika ee ku aadan qiimeynta nidaamka horumarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Annaka waxaana khuseeya xagga cashuurta, khaas ahaan tan iyo 2017-kii waxa aan u gudbinay gobollada Jabuuti dakhli ah Xagga cashuuraha badaadka loo yaqaano iyo cashuurta dhulka, guryaha dhisan iyo dhulka aanan jagooyinka aan dhisnayn, labada arrimood. Sanadkanna waxaan ku biirinay guryaha looxaanta amba aqalada jagooyinka faaruqa ee loo yaqaano haysta titre d'occupation provisoire, warqadda kusugada ee distrigyadu ay bixiyeen, taas oo loo gudbiyey iyadana guristeeda marka wax la kala iibsanayo loo gudbiyey maamul goboleedada caasimadda mid iyo meeshay ku yaalaan, magaalada Balcawsta, Guudka iyo Belbela, inkastoo loo ku kala badan yihiin. Sanadkanna intaa baan ku darnay. Cashuurtaas waxaa guraya maamulada gobollada ayaa guraya, bijegoogiina iyagaa u samaysanaya u madax bannaan, waxay ku falayaanna iyagaa samaysanaya.
Mudan wasiir, horta bal naga waran socdaalkan ay u socdaan xubnaha Afrikaanka ee ka socda ee ku aadan arrinka loo yaqaano MAEP ee qiimeynta Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddigan na soo booqday, sidaad u sheegtayba, wuxuu ka socdaa maaragtay guddiga qiimeynta Africa ee loo yaqaano MAEPka. Shaqadaasi muddo iminka 2 sannadood iyo dheeraad ayaan wadnaa. Hadafkeygii ama wuxuu shaqadaas waxay ku salaysan tahay sa maamulka ee dalka loo fiicnayn lahaa, loo hagaajin lahaa. Maamulkaasuna kolka maamul laga hadleyna qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maaragtay horta wuxuu ka dhaqaaqaa fikir, fikirkaasina siyaasad baa ku xigta, siyaasaddaasina qorsheyn, qorsheyntaasina haddii la yidhaaho maamul goboleed, haddii laga hadlo, haddii dhaqaalaha laga hadlo, ganacsiga, adeega bulshada, waxyaalo badan oo fara badan ayaa maaragtay la socda. Kolkaa maanta guddigan kormeerku uu wado waxa weeyaan maamul goboleedka sidee loo xoojin lahaa.
Geesteeda, madaxa wafdiga ka socda Midowga Afrika, gaar ahaan guddiga qiimeynta horumarka, Professor Fatma Zuhra, ayaa soo dhaweysay booqashada ku timid Jabuuti, waxaana sheegtay in la kulmi doonto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana taasi ku dartay inay tegi doonto qaar ka mid ah gobolada gudihiisa si halkaas ay usoo eegto horumarka ku aadan maamul goboleedka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa go-aano ka soo saaray doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland oo dib u dhac oo ku yimi. Waryahayga Cali Duruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa go'aamo dhowra ka soo saaray mowqifka xisbigaasi ee ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ay ku heshiiyeen xisbiyada Kulmiye iyo Wicid ay aqbalayaan dib u dhac ay sheegeen guddida komishanka doorashooyinku inay ku imanayaan wakhtigii la qaban lahaa doorashooyinkaasi. Waxaanu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu sheegay in iyagu aanay aqbalaynin dib u dhacaasi. Sidoo kale waxay weli ku adkaysanayaan inaanay kalsooni buuxda ku qabin guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku baaqay in la kala diro guddidaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey mowqifkooda ku aadan doorashada.
Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar. Golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixda caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somaliland marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadne. Waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno. Cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto.
Koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaaru yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay Waddani. Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayay anigaa wato ee wuu kugu aad ku khasbantahayna ma jirto. Adeer haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sanduleynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno, ama adeer layskuma khasbi karayo. Wuxuu waa dee dimuquraadiyad iyo doorasho, waa wax inaga dhexeeya. Adeer ninka siidhiga inoo haya islama inaan garan. Haddaynu shalay ku wada gallay, maanta waan diido, waan dadafeeyey. Dadka qaarkii ka dhawaajinaya doorashadii laba xisbaa gelaya, annaga naguma matelayaan laba xisbi. Doorasho aan xisbiyadu wada gelina.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Bershiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta daah furay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019. Waryahayga Zakariya Maxamuud Timacade ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay warbixinta bilaha ee isbeddelka dhaqaalaha dalka. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay oo ay ka mid ahayd dakhliga gudaha ee ka hesha dowladda iyo tan dibadda. Waxaana uu tan dibadda ku tilmaamay in waddanka ugu badan dhaqaalaha dalka uu ka helo inuu yahay waddanka Turkiga. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday in dowladda ay ku bixisa sanadkii lacag dhan 108 milyan mishaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye ciidamada lacagta ku baxda sanadkii waxa weeye 108 milyan. 108 milyan oo laga jaray intii aan idiin sheegay oo markii hore aan jirtay 150 iyo 160 iyo sanadkan nasiib wanaag waxay gaadhay 180. 108 markaad ka jarto inta soo hadhay waad garan kartaa. Waxa kale oo taa ku soo xiga oo aan idinku yidhi waa mushaaharaadka. Mushaaharaadku waxa weeyaan 76 milyan, 74 milyan weeyaan mushaaharaadku. 74-ka milyan iyo 108 markaad isku geyso intay noqon karto waa garan kartaa, 183 weeyaan.
Wasiirka ayaa ka hadlay lacagaha laga helo dowladaha caawiya Soomaaliya iyo sida dowladda ay u isticmaasho.
Now sidaasaa horta waxbixintu u badnayd. Waxaa kaloo jiray lacago yaryar oo kale oo loogu talagalay caafimaadka, lacagihii tacliinta loogu talagalay waxbarashada, lacagihii loogu talagalay dastuurka in lagu socodsiiyo dastuurka, lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashooyinka soo socda iyo habka geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha la diyaarinayo. Waxaasoo dhan iyo howlgalladii oo dhan ayaa soo hadhay oo la isku dayay markaa in laga daboolo waxyaalaha kale ee dibadda ka soo.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ku celceliyey in muhiim ay tahay bixinta canshuuraha, taasoo ka qayb qaadan karto horumarka dhaqaalaha dalka.
Waxaan kaloo idiin tilmaamay oon hore idinku sheegay lacagtii shilinkii inuu soo noqdo waxyaalo badan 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 baa loo baahnaa oo arrinta deyn cafiska barhka ahayd sanadkiina soo dhaafay. Marka weli baryadii dadkaan ku jirna aan leenahay waryaal shilinka noo soo daabaca, shuruudihii o dhan waan ka soo baxnay. Taa markaa inay sanadkan soo gabagaboobeyso ayaan ku tala jiray.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaaban doonto dhaqangalka miisaaniyadda 2019 kaasoo dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada London.
Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay kulan ama munaasabad lagu soo bandhigayay adeega loo yaqaano Yeel, oo ah application cusub oo online ah oo dadka lacagaha ay isugu diri karaan. Warkaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cabdirashiid Rashka oo warbixinta warka London inooga soo diray.
Ujeedka munaasabadan lagu qabtay magaala London ayaa ahayd mid lagu soo bandhigaya adeega casriga ee loo yaqaano Yeel, oo ah adeeg loo isticmaalo dhanka online-ka. App-kan Yeel ayaa waxaa sidoo kale garab socda oo iskaashi ka dhexeeya bangiga Daryeel oo ka howlgala Soomaaliya iyo weliba xawaalada Iftin, iyo weliba sidoo kale adeega kale ee loo yaqaano Iftin Remit. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay dadyo ka kala yimid gobolada wadanka UK, weliba wadamo ay ka mid yihiin wadanka Mareykanka iyo weliba wadanka Australia. Dadkii halkaasi ka hadlay ee iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba maamulka sare ee shirkadda, ayaa dhammaan hambalyo iyo bogaadin u diray adeega cusub ee shirkadan usoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed, ayagoona ka dhawaajiyey in adeegan cusub oo wax badan ka bedeli doono, sidoo kalena kusoo kordhi doono bulshada Soomaaliyeed.
Iftin Remit waxay marka yani kaga duwan tahay Iftinti kale. Iftinti kale waxay ahayd waa iska traditional bay wataan idiin sheego, waa ina xafiis tagtaa marka wax dirsanaysid. Ayadoo uma baahno, adoo gurigaaga jooga ayaa waxaa ka dirsanaysaa, bangigaaga lacagta laga goosanaya automatic, ama Daryeel Bank account haddaad kuleed waa ku dhacaysaa, ama qofkii aad u dirtay aadaysaa meel kastoo dunida ka joogo.
Yeel mobile payment, dadka qurbaha jooga xawaalada tegaysaa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo waddankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar ka mid ah haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay. Airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Isla markaana marka Africa to Soomaaliya ugu horeysa inaad wax ku gadatid.
Lagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo cash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finallyna waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalo.
Iftin Group ayaan leeyahay, hawsha ay qabteen waxaa noo ah sharaf iyo wanaag. Horumarka ay gaareen online ciddii keentayna markii horeeto iyagana way ku mahadsan yihiin.
Technology waxay timid waktigii loo baahnaa. Waxa weye dhallinyarada Xamarna markaad tagtaan, workshops u fura dadka siday u isticmaaleen appska iyo maaragtay technologyga cusub.
Waxaan jeclaa lahaa in maskaxdaas la geliyey, la wanaajiyey, wax hagaajisay, dalkana saa u deji lahayn, ayada laftirkeeda in laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay dalka ha noo dejiyo, ha noo wanaajiyo. Dadka qarxaya oo isqarxinaya iyo kan ku dhimanaya iyo kan ciidanku laftirkiisa markay wax difaacayaan ay dilayaan, dhammaan Soomaali waaye, waana wada Muslim. Inaan marka isku dhammaano, caqligii aad keenteen hadda ayadana uga qayb qaata sidii waddanka loo deji lahay.
Insha Allah ganacsatada waxaan leeyahay, waxaad tihiin gaashaankii gobonnimada. Marka xaaladda Africa waa isbedelaysaa. Africa, Geeska Afrika isbedel weyn ayaa kasoo socdo. Africa waa isla ganacsanaysaa. Marka waa ku gacan sareynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin taas waxaa lagu gaaraa yani inaa isgarab qabsataan.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa UK, maadaama kor aad nooga timaadeen. Iftiinna waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Ummaddu way aaminsan tahay. Waxa maantay dadkan iskugu yimi mushaar lama soo doonane, xafladda ay qabteen Iftiin weeye magaca kulligayana keenay.
Gabagabada munaasabadda kadib, shir jaraa-id saxaafadda ay u qabteen maamulka shirkadda ayaa waxay ka mahadceliyeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha, iyagoona sidoo kale baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan adeegsiga app-kan cusub oo wax badan kusoo kordhi doona bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan isku daynay inaan soo yarayno qofka in waqti uu uga dhumo lacag uu rabo inuu ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo walaalkiisa uu diro, isagoo gurigiisa jooga, waqti alaale waqtiguu rabo in uu lacag diri karo, gaarsiin karana ama account uu ku leeyahay Daryeel Bank, ama uu gaarsiin karo qofka uu rabo oo ehelkiisa ah.
Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda in Daryeel Bank iyo Yeel, Iftin Remit, xawaalada Iftin Express ee hawshan ay ku dhaqaaqday laga dareemi doono lagana arki doono gudaha Soomaaliya.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha isbedel doonka beelaha dega gobolada Jubbooyinka, kaasi oo lagaga soo horjeedo maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoogu diyaariyey.
Shirweynaha wadatashiga isbedel doonka beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa salaadiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka. Kulankaas ayaa looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan deegaanada kasoo jeeda Jubbooyinka u heli lahaayeen maamul ay ku mideysan yihiin, islamarkaana iyagoo ay si iskooda usoo doortaan. Ugu horeyn ujeedada kulankaasi waxaa faahfaahiyey Suldaan Muuse Cali Farey oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda goboladaasi Jubbooyinka.
Qof kasta wuxuu garan karaa waxana horyaal oo aan ka hadli doono ayaa aan rajaynaya qof walba inuu garan doono. Xaalufinta dhirta, dhuxusha, xoolaha irmaan oo la dhoofinayo, dadka la xasuuqayo, barakicinta dadka, dadka lagu soo bedelayo, deegaanada la qaadanayo.
Sidoo kale nabadoonadii madashaasi ka hadlay waxay dhammaantood isku raaceen inay muhiim tahay in maamul ay ku mideysan yihiin shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ay samaystaan, islamarkaana uu meesha iska baneeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan dhihi lahaa shirka wadatashiga waxaa loo baahan yahay inuu natiijo ka soo baxo, aanasan noqon hal maalin baa la shiray, meeshaa lagu qadeeyo, waa lagu kala tegay, inaysan noqon. In wax kastaba la mideeyo, siyaasiyiinta ay midoobaan, nabadoonnada iyo salaatiintana ay midoobaan. Heerada maanta saaran Jubbaland waa loo jeedaa in meel lagu soo duulay ay tahay.
Meesha dhibaatada ka jirtaa, sistamka ka shaqeeya ama dastuurka maamulka Axmedoobe u shaqeeya waa dastuurkan dadkana lagu dilo, laguna barakiciyo, laguna dhoofiyo dadka. Waa dastuurka dadka tarxiiliya, dadka deegaanadooda ka barakiciya, dadka deegaanadooda iyo beerahooda ka dhaca.
Waxaa la yidhi dharbaaxyada waxbaa laga bartaa, cashirka waxa dhaca kugu dhaco waxbaa laga bartaa. Wixii aan baranay ayaa intaas dadaalkeena naqday inaan soo qaadno, Soomaaliya u keenno, waxaana dhisnaynin waxa la dhisto. Marka dadkaas waxay ballan qaadeen ilaa guusha laga gaari doono gogosha inay bixinayso beesha Sheekhaal meel kastoo lagu qabto ilaa dowladda iyo wax rasma laga helo.
Gabagabadii shirkaasi waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan kulankooda, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Cismaan oo ka mid ah dadkii madashaasi ku sugnaa.
Qodobka koowaad, in aysan aqoonsaneyn dowlad ku-sheega ka jirta deegaanada Jubbooyinka iyo Gado iyo nidaamka Axmed Madoobe uu horkacayo. Qodobka labaad ee laysugu afgartay waxaa ka mid ah in la xureeyo nidaamka xoogga, xaqdarada iyo dulmiga ku dhisan ee Raaskambooni horjoogana uu u yahay Axmed Madoobe. In lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo bedeli lahaa nidaamka sharci darada ah oo horay ay u diideen baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. In la sameeyo dib u heshiisiin guud oo dhammaan ay iscafiyaan beelaha degan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, maadaama dadka degan Soomaalida ay yihiin dad is-afgaaray waxna ay kala tabanayaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay madal lagu soo dhaweynayay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax, waxaana lagu qabtay xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil, aqoon-yahano, odayaal, qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay xafladdaasi.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo waxgarad kale ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladdaasi lagu soo dhoweynayo Islaam Bashiir.
Islaan, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii labaad, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed. Waa runtii waxay aheeday soo dhoweyntaanu mar hore inay dhacdo, laakiin biidni illaahi kariin hadday ay maaragtay ay suurto gashay. Marka si wanaagsan oo niyad samiya oo soomaalinimoa oo walaalnimoa ku soo dhowaada adiga iyo wafdigaaduba.
Senatar Cabdi Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamanka ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Anigu waxaan rabaa magaca siyaasiyiinta anoo ku hadlaya Islaam Bashiir iyo Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, inaan idhaahdo xilligiinniyaa la joogaa. Waxaan soo qaadanay wakhti dheer oo Soomaalidu ay kala dhuntay. Waxaa maanta soo muuqanaya iftiin soomaalinimaa soo muuqanaya. Waxaan maanta halkan u nimid inaan Islaan adiga iyo wafdigaada ku tusno in Soomaaliya ay maanta Soomaali tahay. Marar badan baa dadka loo kala hadlay oo la yidhi reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Islaanow, reer hebel cidina waa ka faa'iidi weyse. Dadka halka jooga ee Xamar deggan oo dadka halka fadhiya ay curadka u yihiin waxay maanta idinku soo dhoweynayaan, Islaanow, soomaalinimo.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Faracadde ayaa goobta ka sheegay inuu soo dhoweynayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo Muqdisho soo gaaray.
Islaan, ku soo dhawow deegaankan Daynile. Waa gobol ka mid ah gobolka Banaadir, waa deegaan Soomaaliyeed. Gaar ahaan dad baa ku tilmaaman, dadka ku hortaagan ayaa ku tilmaaman, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, waana gobolka Banaadir ayuuna degmo ka mida ka yahay. Ummadda Soomaliyeedna waxba nooma kala socno, laakiin deegaankan ugu soo horreyna inta meesha degan deganaashihii yaanu ku soo horreyna unbay ahayd. Halkan laba arrimood baa kaaga rabnaa: inaad barato iyo inaad u duceyso. Maanta dhismo cusub baa ku socda, waa deegaan cusub. Sida Garacadan ugu ducey doonaa halkan ugu ducaynaysa daaladma.
Ugu dambeyntii Islaam Bashiir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Muqdisho loogu sameeyey.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasabaddan iyo martiqaadkan iyo soo dhoweyntan aan runtii taariikhiga ah oo noloshayada intaan nool lahay maskaxdayada aan ka baxayn daqiiqadna ee deegaankan uu noogu soo sameeyey Ugaas Cabdulaahi iyo inta uu u sharfan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qiimaha lagu kala sarrifto lacagaha doolarka iyo shilin Soomaaliga ayaa hoos ugu dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey shacabka ku nool magaaladaasi Garowe ee siyaabaha kala duwan ugu ganacsada suuqyada magaalada Garowe. Waryahayga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkaasi Garowe inoogu soo diray.
Qiimaha lagu sarrifo lacagaha qalaad ayaa hoos u dhacay suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland kadib doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday deegaanada Puntland. Suuqyada magaalada Garowe ee lagu sarrifo lacagaha ayaa saakay qiimaha sarrifka 100-ka doolar waxa uu ka marayaa 3 malyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka horey uu u marayay 3,500,000. Waxaana hoos u dhaca doolarka loo sababeynayaa lacagaha shilin Soomaaliga oo yaraaday iyo doorashada, sida ay sheegeen sariflayaasha ka ganacsada sarifka.
Doolarku saaka wuxuu marayaa 3 milyan, halka uu wuxuu ka horreeyay ahaa 2 milyan iyo 3,500,000. Ilaa shala galab isbeddel weyn baa ku yimi, isbeddelkaasoo bulshada iyo dadka iyo shacabka reer Puntland oo dhamme ay aad iyo aad u danaynayeen. Saaka wuxuu marayaa 3 milyan baa hadda lagu kala sarrifanaya. Nin waxa waxyaabo badan baa isbeddelka waxyaabo badan baa keeni kara. Waxa ugu horreysay isbeddelku horta Puntland oo dhan buu ka dhacay oo madaxweyne cusub waatuu inoo yimi. Madaxweynaha cusub waxaanu aaminsannahay inuu la yimi jawigiisa iyo magaranaysa isbeddelkiisa baaxadda leh. Marka warqad buu soo saaray baa layidhi madaxweynuhu markii ugu horreysay uu yimi uu ku xakamaynayo micnihii lacago badan oo waddanka soo Galgala. Marka waxaanu aaminsanahay halka isbeddelka ugu weyn inuu isbeddelkaa yahay. Midda labaad waxaa weeye isbeddelka labaad oo ku yimi kaashkii oo aad u yaraaday oo doolarkii bato, doolar badan magaalada soo galay, iyadana halkaasaa isbeddelka labaad uu kaga yimi.
Saakay ilaa shala galab doolarkii wuxuu u dhacay hoos.
Saakadan hadda wuxuu marayaa 3 milyan buu gacanta hoo marayaa, gacanta dambana wuxuu marayaa 3 milyan iyo 100. Markay dadka niyaddooda aad bay u degan tahay, doolarkuna inuu hoos sii dhaco baan rajaynaynaa. Maanta markii hore waxaanu ku sarrifaynay, shala subax waagu wuxuu ugu beriyey 3 milyan iyo 500 iyo 3 milyan iyo 400.
Shacabka magaalada ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoos u dhacan ku yimid qiimaha sarifka, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka codsaday inuu xad u sameeyo sarifka lacagaha.
Waxaanahay gabdhaha suuqleyda inji oo suuqa ka ganacsada baanahay. Doolarkii waa naga degay, 3 milyan buu hadda marayaa, haddana waxaan jecelahay inuu hoos u sii dego.
Saaka waabaa noo baryey, bilicsan waa baryey, arooryo baxsan weeye. Doolarkii wuxuu marayaa 30. Waxaannu doonaynaa, anigoo ka hadlaya ka duulaya hooyooyinka magaalada Garoowe ka mida shacabku, waxaannu doonaynaa doolarka 30-ka welina hoos loo celiyo, dadka masaakiinta in loo naxariisto.
Sicir bararku saameyn aad u badan buu nagu hayay. $1,000 baa waxay nagu noqdeen 50 milyan. Haddeerna kunkii baa waxay nagu noqonayaan 25 milyan ama 20 milyan nagu noqonaya. Waayo doolarka qaaligaa baa wax nagu qaaliyeynaya. Beledweyne aan lacag u dirsanaa 2,200,000 baa noola ku sarrifa, annagana 3,600,000 baa noola ku sarrifa. Intee u dhaxaysa farqi?
Oo sicir barar baahsan baa waddankii taabtay, oo danyartii baa baaba'day, oo ganacsatadii xoolahoodii baa lumay, oo wax noo haray oo noo nool ma jiraaniin. Oo Rabbiga subxaanu qaadir inuu naga jabo oo meeshiisii ku cesho 2,200,000 2013-kii intuu ahaa in lagu celiyo aan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, si rabbi laga rajaynayo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay howlihii ay ka qabatay arrimaha caafimaadka sanadkii tegay iyo qorshayaasha soo aadan sanadkan oo ay qorsheynayso wasaaraddaasi. Wariyeyga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa magaalada Kismaayo warkaa inooga soo diray.
Kulankan waa mid sanadlaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka, salaadiin iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mida wasaaradaha oo kulankan lagu casuumay. Waxaana lagu soo bandhigayay waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii la soo dhaafay. Guddiyo gaara ayaa jira oo loo saaray in ay dabagalaan hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo arrimaha caafimaadka si loo ogaado xogta guud ee caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii hay'adaha caafimaadka iyo sidoo kale waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland halkii sane aynu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale halkani lagu soo bandhigay qorshaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee sanadka 2019 iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha caafimaadka iyo wasaaradda, ayadoo kulankani lagu casuumay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha samafalka caafimaadka ee ka shaqeeya Jubbaland, kuwaasoo ka kala imaaday degmooyinka xorta ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sharaxaya wixii u qabsoomay halkii sane ee la soo dhaafay iyo wada shaqaynta guud ee wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha arrimaha caafimaadka, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay higsanayso in wax badan ay ka beddesho horumarinta caafimaadka sanadkan soo socda.
Waa runtii dad aad iyo aad ugu diyaarsan in wixii ka soo baxa wadatashigan aan hirgelinno, oo ilaa wasiirkii ilaa agaasimo waaxeedyadii qorshaha iyagu uu yahay in shaqada wasaaraddu ay qabanayso iyo shaqada hay'adaha annaga nala ah asxaabta ee bahda caafimaadka ka shaqaynaya ay iswaafaqaan. Baahida degmo walba iyo degaan walba ka jirta in aan isku fakar ka nahay, adeegyada caafimaadee loo baahan yahay in la qabto iyo sida loo kala horumarinayo inaan isku fakar ka nahay. Hadafka iyagu waxa uu wada yahay runtii in aan adeeg wanaagsan oo isbeddel muuqda ku sameeya caafimaadka bulshada aan u adeegayno aanu wada qabanno. Sida ugu habboon oo taa lagu qaban karana waxay tahay in nidaamka wasaaraddu ay dejiso. Waxyaabaha markii ugu horreeyey hadda aad ka maqli doontaan wasaaradda ee laga doodi doono waxay tahay in heer ugu yaraan tayada caafimaadku inay leedahay ay tahay in wasaaraddu ay soo bandhigto waxyaabaha loo yaqaan clinical standard of practice.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulankan ka qayb galay ayaa aada u soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda caafimaadka, waxayna kula dardaarmeen hay-adaha ka howlgala Jubbaland ee arrimaha caafimaadka in xog rasmi ah oo caafimaadka ku saabsan ay soo gudbiyaan inta aysan soo bandhigin waxqabad aysan qabanin.
Waxaan qabaa wasaaradda caafimaadku barnaamijka ay waddo waa barnaamij horumar leh. Haddaanu baarlamaannahay, wixii sharciyadana loo keeno inaan u fududayno ballan baanu kolley ku qaadaya iyo baarlamaankana inta xubnaha joogtay iyo xubnaha naga maqanba. Waxaan u baahannahay barnaamijkaasu ummadda wixii loo qaban lahaa in priority koobaad laga dhigo, sidii ummadda wax loogu qaban lahay priority laga dhigo. Caafimaadka qofka barta ama caafimaadka ka shaqeeya ma aha inuu xoolo helo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sharaxaya waxqabadkii halkii sane ee lasoo dhaafay ee wasaaradda caafimaadka iyo meelaha ay ka fureen xarumo caafimaad, isagoo sheegay in ay jiraan deegaamo aan horey looga furin xarumaha caafimaadka, kuwaasoo hadda uu sheegay in cisbitaallo laga furay.
Xawaal Cadday iyo Horseed oo ku kala yaala magaalada Baardheere, gaar ahaan xaafadaha xeryaha barkacyaasha. Ballaarin lagu sameeyey adeegyada caafimaadka xarumaha caafimaadka Raaskambooni iyo Madhawe ee degmada Badhaadhe. Xarunta caafimaadka gurguurta ee loo yaqaan mobile clinic oo laga howlgeliyey Buulo Guduud, xeryaha barakacyaasha ee Kismaayo sida Midnimo, xaafadda Midnimo ay degan yihiin dadka kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Kenya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Markana wararkii dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlaya sidii loo badbaadin lahaa kooxaha Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama. Khilaafka Turkiga iyo Maraykanka ayaa ka dhashay isbahaysigii ka dhexeeyey Kurdishka iyo Maraykanka ayaa hareeyey socdaalka xokeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Babo uu ku marayay Bariga Dhexe. Hase haatee waxa uu Bagbo uu sheegay saxaafadda inuu arrintaasi kala hadlay dhigiisa waddanka Turkiga, uuna aaminsan yahay suurtagalnimada is-afgarad laga gaaro arrimahaasi. Heshiiska ayaa waxaa ka mid noqon doona mid u oggolaanaya Turkiga in dalkiisa uu ka difaaco halis kasta oo argagixisada iyo sidoo kale difaaca Kurdiyiinta la dagaalamayay kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee Daacish ama IS, maadaama ay ka garab dagaalanto militariga Maraykanka iyo qaar kale oo uu sheegay in aysan argagixiso ahayn. Turkiga ayaa aaminsan in aysan si baaxad leh ama mugleh ugu laabanaynin qorshihiisa uu ku doonayo in uu ku qaado howlgal military oo ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa run ahaantii doonaya inuu diiradda la saaro dowladda Iiraan si looga soo horjeesto. Waxa uu ku baaqayaa jabhad Carbeed oo midaysan oo ka hor timaada waxa uu ku tilmaamay inay tahay xasilooni darre ay Iiraan ka wado gudaha dalalka Carabta, isagoona xusay in Sacuudi Carabiya howlgalkani ay abaabulayso oo udub dhexaad ay u tahay. Socdaalka uu ku marayo Bariga Dhexe xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka waxa uu goor dhoweed warar soo baxay ay sheegeen in uu ka degay magaalada Doxa ee waddankaasi Qatar, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula leeyahay madax sare oo waddankaasi Qatar ka tirsan. Waxaana Mark Bobo la sheegayaa in halkaasi uu kusii sugnaan doono saacadaha soo aadan, isagoona goor dhoweed gaaray magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Intaasi ayaan ku joojinayaa wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idin aqrinayay anigoo ah Okay. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.